Ciidamada gaarka ee ilaalada xadka ee Mareykanka ayaa waxaa la geeyey magaalada Minneapolis oo ka tirsan gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin ciidamada federaalka ah oo lagu xoojinayo kuwa kale ee iyagana markaasi ka hortagaya banaanbaxyada ka soconaya Minneapolis oo ay wadaan Soomaalida iyo sidoo kale dadka kale. Howlgalka gaarka ah ee Mareykanka uu kaga dhawaaqay magaaladaasi ayaana waxa ay yihiin kuwa markaasi lagu sii xoojinayo dadka markaasi lagu soo qabanayo kuwa sharci la'aanta ah ee ku sugan gudaha wadanka Mareykanka. Horey waxaa halkaasi loogu diray ilaa 2000 oo askari, waxaana haatan mar kale halkaasi la geeyey ilaa 800 oo askari oo kale, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamadii markaasi hore u joogay, sida ay tabisay warbaahinta gudaha ee wadanka Mareykanka. Saraakiisha waaxda ammaanka ee gudaha wadanka Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta SBC News in ilaa 800 oo ciidamada ilaalada xadka la geeyey aagga Minneapolis, waxayna dheeraad ay ku yihiin ilaa 2000 oo ciidamada federaalka ICE oo horey markaasi u jooga halkaasi. Muddooyinkii dambe ayaana sidoo kale walaac laga muujiyey ciidamadan faraha badan ee halkaasi lasoo dhoobay, iyadoo lagu andacoonayay in ay markaasi saameysay bulshada ku nool gobolka ayna cabsigelisay. Lama hubo saameynta markaasi ka dhalan karta ciidankan la geeyay gobolka Minnesota. Dhanka kalena, maamulka madaxweyne Trump ayaana sidoo kale ka laabanaya sharciga ilaalinta kumeel gaarka ah ee lagu magacaabo TPS ay markaasi haystaan ku dhowaad 2500 oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah, kuwaasoo qarka u saaran inay waayaan sharcigooda iyo ogolaanshiyaha shaqada marka ay taariikhdu ay tahay 17-ka Maarso. Tallaabadan ayaa timid bilo kadib markii madaxweyne Trump uu muhaajiriinta Soomaalida ah ee ku nool Mareykanka ugu yeeray qashin, uuna u sheegay inuu rabo in ay ka baxaan dalka maamulkiisa xiga. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrintani ay markaasi Soomaalidu ay yihiin kuwo ku lug leh musuq maasuqa iyo sidoo kale fadeexooyinka ka jira qeybo ka mid ah gudaha wadanka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaana sidoo kale go'aankan uu soo saaray waxa uu yahay mid markaasi dhibaato ku ah Soomaalida ku nool Minnesota.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.